Waxaa gobolka Minnesota lagu qabtay xaflad aad u ballaaran oo lagu taageerayey looguna hambalyeynayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo mar kale dib loogu doortay inuu hogaamiyo 4 sano ee soo socota madaxtinimada Jubbaland. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan ayaa waxay ahayd mid aad looga maqsuuday, dadkii ka soo qayb galayna ay aad iyo aad ula dhaceen. Waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka, siyaasiyiin laga soo doorto dalka Maraykanka iyo jaaliyadda Jubbaland ee gobolka Minnesota. Xafladdan oo lagu soo bandhigay suugaan kala duwan ayaa waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Waxaan leeyahay Sayid Axmed Sheekh Maxamedow, waxaan leeyahay iyo ummadda Jubbaland dhammaanteedba waan idin salaamaynaa. Aad baan ummadda Jubbaland ee joogtahay ay u faraxsan tahay. Adeerow, adigoo wiilkaygiia, waxaan leeyahay Allaha ku guuleeyo, Jubbalandna Allaha guuleeyo.
Waxaan leenahay Ilaahay xilka aad ku soo noqotay ha kugu guuleeyo. Nin u qalmaa tahay. Waxaanan soo ogaanay 7dii sano eed meesha joogtay ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland sidaad isugu keentay, eed u walaalaysay dadkii iscunayey ee ruuxba ruux ka shakisanaa. Maanta inay hal meela wada fadhiistaanba adaa u sabab ahaa. Ilaahay baa sababta iska leh oo kugu hanuuniyey, laakiin adna waad shaqaysay.
Guntiyo xidid waheya Soomaali gacalis jecel kuba gadanahaya ciideenna gooldanka gumaystii uloogay iyo galada madow gunaada ku qahatay inay gebinaga ridaan gambiyey sharafteheenna taariiqahay galeen. Gulow naga qabo gacantooda yahay sarayn. Aamiin.
Hambalyada dadweyna madaxweyne nagaho.
Aniga shakhsiyan waxaan hambalyada u dirayaa shacabka reer Jubbaland iyo isimada reer Jubbaland ee la marsiin waayey inay baalmaraan Axmed Islaam. Odayaasha doortay ee isku raac inay doortaan, odayaashaasaa gartay wuxuu Axmed Islaam yahay ee ma ayna garan dadka Xamar jooga fariinta soo farayay.
Doorashadii ka dhacday Jubbaland inay ahayd doorasho dastuuri ah oo xaq ah, aan cid faragelin kartaana ayan jirin, waayo shacabka ayaa doortay, shacabkaasaa raba, shacabkaan taageeraynaa. Qofkii rabaa North America waxa ay taageersan tahay caawa halkaan ha arko, halkaa ha fiiriyo, caawa dadka ha arko, shacabka ha arko.
Axmedow hana qaadkiyow geesiyaan la hoolin. Axmedow hana qaadkiyow geesiyaan la hoolin. Hirow inaad tahay adduun dhoondhon waa huba. Hirow inaad tahay adduunkoo dhan waa huba. Misana hal adeeg ya sharaf baad hagoogan tahay. Halyaygii Jubbalandow dadku wow haween yihiin.
Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha sida xorta iyo xalaasha loo doortay ee Jubbaland, Sayid Axmed Maxamed Islaam. Shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland si guud waxaan u leeyahay, Waxa aad rabtaan cidna idinkama hor iman karto. Idinka ayaa rabitaankiinna yaa mas-uul ka ah. Waxa aad rabtaan idinkaa mas-uul ka ah, idinkaa raba waxaad sheeganaysaan. Ummadda Jubbaland way hadashay, madaxweyney dooratay, maamul bay dooratay, waa in lagu ixtiraamo. Walaalaha Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Jubbaland meel kastoo joogaan waxaa looga fadhiyaa inay taageeraan. Diyaar uma nihin ummadda Soomaaliyeed burbur 30 sano kadib in mar labaad burbur la geliyo, diyaar uma nihin. Waxaa 30 sano bay inagu qaadatay maanta meeshaan joogno inaan soo gaadhno, inay maamulo la sameeyo. Shan maamul baa la sameeyey, saddex ka mida bays waa la burburiyey, waa Southwest Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabelle, intaba waa la burburiyey. Labada maamula dhisnaa waxay ahaayeen Jubbaland iyo Puntland. Labadii in maanta la burburiyo sharaf Soomaaliyeed kuma jirto. Nidaamka dowladda Soomaaliyeed ee sharciga u yaallana ma ahan, mandate-ka ay haysatana ma ahan, bal inay isu keentaa laga rabaa. Waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalkii inay keento Somaliland, inay ka war doonto. Walaalo Soomaaliyeed weeye, maqan weeye, waxaa la rabaa inay walaalnimo ula tagaan. Bal shantii isla joogtay hadday kala dirto, anigu ma garanayo meesha ay ku hagayaan ummadda Soomaaliyeed. Colaad badan baa dib u soo noqotay, qaraxyadii baa dib u soo noqday, ammaankii baa gacanta ka baxay. Maalin kasta waxaad aragtaan hooyo iyo wiil ganacsadaha oo yaanya haysta inuu gubanayo oo la qarxinayo. Howlahaasaa looga fadhiyaa inay dowladda Soomaaliya inay maaragtay ammaanka wax sugto oo ay dowladdii iyo ummaddii Soomaaliyeed miis soo wada fadhiisiso. Intaasaan kaga baxaya insha Allahu tacaala. Jubbaland guul, Soomaaliya guul, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba guul iyo gobonni baanu rajaynayna insha Allahu tacala iyo midnimo.
Gebagabadii xafladda ayaa waxaa khadka telefoonka kaga soo qayb galay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaan halkan ka salaamo jaaliyadda Soomaaliyeed reer Jubbaland ay ama Soomaaliya reer Minnesota oo caawa xaflad taageeraha halkan ku lahaa. Annaga aroor bay noo tahay. Waxaanu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo xafladdan taageerada ah oo moral supportka ah oo aadna siinaysaan annaga iyo shacabka iyagaba, oo ah shacabkiinii, oo aad ku taageereysaan xaaladda adag ee ay ku jiraan reer Jubbaland iyo doorashadii adkeyd ay soo mareen. Aad baanan idinkaga mahad celinayaa. Waxayna tahay waxaan u wada taagannahay kulligeed inaan wixii macruufa isku taageero oo aan ka wada shaqayno. Maanta waddankeenu inuu dego oo gobolladani ay degaani waxay Soomaali oo dhan bay dan ugu jirtaa, ka dibadda jooga iyo ka gudaha joogaba. Waayo kan gudaha joogaay la garayo isagoo xaaladiibuba ku nool yahay, ka dibadda joogana wuxuu u baahan yahay dhulkiisii hooyo un bad qaba oo system ka jiro oo nabadi ka jirto oo ilmihiisa intuu soo kaxeeyo bal qaraabadiisa uu baro oo ay noqoto dadkiisii inuu kala shaqeeyo oo isku xidhnaanshaha iyo wax badan uu sameeyo. Mahadcelintaa kadib, annagu xaalad baa lagu jiraa waddanku iska yara dhib badan. Soomaaliya waxaan is leeyahay way kasoo gudubtay marxalad adag oo ay horey usoo martay oo qabiil ahayd. Maanta Soomaaliya ma jiro wax qabiila ama qabiil qabiil dagaalansan. Dagaalka ka jira ee keliya Soomaaliya maanta waa dagaalkan ku saabsan Shabaab iyo manhaj iyo waxa nimankaas ay dadka maanta ku dhibaataynayaan. Kaa marka laga soo tago, waxay u baahan tahay Soomaaliya maanta waa hoggaan, qiyaada raashida waxaa la yidhaahdo, oo hoggaanka ayaa wuxuu asal u yahay maanta halka ay taagan tahay. Waxay marba ku xidhan tahay cidda hoggaanka noqotay sida ay dadka u maamushiya sida ay tahay. Taasaad moodaa marka caqabadaha maanta jira inay iyada ay sal u noqonayso oo waxa jiri karaa ay noqonayso wax xagga hoggaanka oo cilado ka iman karaya. Waan rajaynayaa inay siday maanta tahay ka fiicnaato. Waan rajaynayaa Soomaali inay horumar iyo barwaaqo gaadho, gaar ahaan goboladani. Waan rajaynayaa in waqti dhow qorshaha aan damacsannahay 4ta sano inay ugu horeynayso 18-ka bilood ee ugu horeysa inaan ku talagelayno inaan deegaanada maqana xoreyno, caasimadiina ay Gacanta kusoo noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaan heli doono waqti idinkana si fiican qorshe alla idinku sameeyo, gaar ahaan jaaliyadda ugu tirada badan ee Maraykanka degan, oo ay noqdaan dadku bal inay dhulkoodii maalgashadaan, yimaadaan, guryo iyo deegaano iyo meel ay caruurtu ku noolaan karaysa. Ilaan waynu isognahayo ubadka halkaa aad ku dhasheeni, wixii idinku meelahaad ku dhalateen iyo waxaad kusoo korteen way ku adag tahay inay la qabsadaane. In loo abuuro environment ay ku noolaan karaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan siyaasad cusub oo ka bedelan tii hore oo aan isku dayna bal inaan ka tagno system adag oo jira oo dhaxalgala oo taariikhda gala oo meel wanaagsan gaarsiiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aanan rajeynaya inaad idinkana in badan oo kamida nagala shaqayn doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan ka faa'iidaysanayno human resourceka dadka ee gudaha jira ee qurba joogta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayo, waxa ugu badan waddanku ha burbureen, laakiin gudihii dadka iyo cuquushoodii iyo fikirkii saliimka iyo wax badan baa burburay. Marka waxaan rajeynayaa in caqli badan iyo aqoon badan aad nagu kordhin doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna aan idiin abuuri doono si aad ku iman kartaan, ku shaqayn kartaan, wax ku qaban kartaan, wax ugu tari kartaan dalkiina iyo dadkiina. Aad baan idinku mahad celinayaa. Xafladiina Allah idiin barakeeyo, wanaag baan idiin rajaynayaa. Waan wada xidhiiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan magacaabi doonaa hay'ado idinla shaqeeya iyo xafiisyo aada leedihiin oo sharciyo la mariyo maalgashi iyo ku saabsan iyo kulle ay ku jiraan. Waxaan siin doonaa dadka dibadda jira ee qurba joogta ah kaalinta iyo roolka ay ku leeyihiin dhisidda waddanka. Aad baan idinka mahad celinaya inta soo abaabushay iyo inta kasoo qayb gashayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan oo ahayd tii ugu ballaarnayd ee abid ka dhacda gobolka Minnesota oo lagu taageero madaxweyne dib loo soo doortay ayaa waxay ahayd mid dadweynihii ka soo qayb galay ay aada uga maqsuudeen. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Minnesota.